Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa caawa fiidkiis markii uu dabku qabsaday caasimadda Hargeysa, bartamaha suuqa weyn ee Waaheen, isagu dareen murugale ka bixiyey oo isagu bilowgii halkuu dabku ka bilaabmay soo raadraacdeeyey ilaa eriyadii gubatay oo dhan ayuu soo kormeeray madaxweynaha Somaliland, isagoo kala qayb qaatay dadkii ku waxyeeloobay iyo shacabweynaha reer Somaliland, ciidamada qalabka sida Somaliland, qeybta dabdemiska iyo shacabweynihii halkaasi ku sugnaaba. Madaxweynaha Somaliland ayaa isagu galbeedka bartamaha suuqa Waaheen ilaa dhinaca bari iyo dhammaan intii uu dabku qabsadayba dhex lugeeyey. Runtii dareen murugleh isaga oo ka bixinaya ayuu socdaal ku wada maray caasimadda Hargeysa. Xataa aan dabkii ayaa kusii socda oo ciidamadu ay ku howlan yihiin ilaa imaka.